Magaalada Qardho waxaa soo gaaray guddigii gurmadka oo isu xilqaamay inay magaalada Baran ka soo ururiyaan deeqdii loogu talagalay magaalada Qardho iyo sidii loo samata bixin lahaa shacabweynihii ku waxyeeloobay daadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar. Waxaanu hadda la joognaa gawaaridii ka soo kici keentay magaalada Badhan. Soo dhawaada reer Baran. Soo dhawaada reer Baran, kusoo dhawaada Qardho. Baran ayaa hadda soo gaadhay. Dadka ayaa ilaa xalay tilmaamayey oo baraha bulshada laysku haystay. Baran ayaa noqonaysa meeshii ugu deeqda badnayd oo gawaari inta leeg soo radha iyadoo ka baxsan laamiga. Baran ayaan hadda la joognaa oo soo gaadhay magaalada Qardho. Baran ayaa noqonaysa meeshii ugu gurmadka badnayd ama ugu gurmadka sarraysay tan iyo intii aan joognay magaalada Qardho. Gurmadadii ka imanayay gobollada iyo caasimadaha magaalooyinka Puntland sida tuulooyinka iyo degmooyinka. Laakiinse anugu ma lihin qiimayntaas. Qiimayntaas waxaa yeelan doona shacabweynaha. Waxaan hadda la joogaa gaariga saddexaad. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Baran baan arkaynaa. Baran baan rabnaa inaad nala aragtaan waxa ay keentay. Qardho ayay soo gaadhay. Hadda waxaan joognaa duleedka magaalada Qardho. Waxaanu la joognaa shacabweynaha reer Barameed, guddigii ay soo wakiisheen oo u soo dhiibeen deeqday ka soo ururiyeen shacabweynaha ku dhaqan magaalada Badhan iyo guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada. Weli waan socdaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Weli waa baramaysanahay. Boorka ayaa idin akhrinaya. Waxaan la joognaa guddigii gurmadka ee walaalaha Baran ee u soo wakiisheen in ay gaarsiiyaaneen magaalada Qardho waxay u talagaleen oo ka soo ururiyeen shacabweynaha. Puntland ha isku tashato, Puntland ha isku tashato. Way dhaqaaqeen, waxay gal aadeen magaalada bartankeeda. Soo dhawaada, ila daawada Baran. Baran ayaa hadda wareejinaysa deeqdii ay u soo wakiisheen walaalaha iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Badhan oo isku duuban. Waa gawaarida Baran. Lixdii gaari aan xalay idiin sheegaya waa kuwaas. Marka la wareejinayana waad arkaysaan. Intiina hore u daawanaysay leefkaygana waa ku dham yahay, waa ku dhammaystiran yahay. Magaalada maanta Baran ayay u xiran tahay. Waxaa u soo daawasho tegey shacabweynihii iyo raalli ahaada. Waa ku dhowaanaya gaariga. Xaybaladan Cabdi, gaariga soo kaxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, hoolka beeyada ayaan tegaynaa. Waxaan ugu sugayay duqi degmada Qardho, Cabdi Siciid Ismaan Dheere, oo kala wareegi doona duqa degmada Badhan oo wakiil uga ah shacabweynaha reer Barameed. Wataa Baran, wataa Halka sii socoto magaalada ay hadda soo galeen. Soo dhawaa saaxiibayaal, holka beeda inoo ballan ah iyo madasha ay Barani ku wareejinayso deeqday ka soo ururiyeen shacabweynaha reer Barameed. Intii nila socotay waa mahadsantihiin. Sii sheergareeya, soo dhowaada. Daqiiqada kadib ayaan idinku soo laabanayaa